Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay dagaal weyn oo welibana sidoo kale labada dhinacbu ay si weyn isku dhaafsanayeen, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha bulshada iyo weliba sidoo kale kooxda AAS oo u muuqata waqtigan in mar kale ay si weyn iskaga abaabulayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba warar iyo macluumaad quseeya ayaan idinkaga haya. Soo dhawaada. Marka ugu horreysa muuqaalkan si like gare, siina share gare, aragtidina qaybta hoose faallada commentiga nogula wadaag. Sidoo kale waxaan idinka dalbanayna haddaad nagu cusubtihiin oo aadan horey noogu soo biirin, kusoo biir dhammaan mareegaheena muuqaalka aan ku baahin doono. Waad ku mahadsan tahay la bilowga haddaad ila jaan qaaday. Gobolka Shabeellaha Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn ugu taagan xiisad dagaal oo welibana sidoo kale qaraar, taasi oona abuurtay in ay jiraan dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawac aad u fara badan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna dagaal culus oo weliba hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kooxda AAS oo si weyn ugu dhuumaaleysanaysay aagaasi. Ma jirto weli wax war kale oo intaasi dhaafsan oo kasoo baxay, laakiin wararka ee inta ugu badan ee halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay si adag ay isku laayeen, welibana sidoo kale isku dayeen kooxda AAS in ay mar kale iska abaabuli karaan ama ay isku aruursan karaan deegaanadaasi, iyaga oona u muuqda waqtigan la joogay in ay wajahayaan xaalad culus. Gobolka Shabeellaha Dhexena waxa uu u muuqdaa in mar kale ay isku dayayaan in ay si weyn iskaga abaabulaan, welibana sidoo kale cududooda ciidan ay isugu geeyaan si ay markaasi dagaal ama guluf colaadeed oo weyn ay ugu qaadi lahaayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee halkaasi ku nool. Iyo weliba sidoo kale tallaabo kasta oo isku dayaan inay qaadaanna waxaa si adag ugu hortagaya dadka oo fariimaha iyo weliba sidoo kale waxyaabaha inta badan ay ka helaan ay soo gudbinayaan, welibana ay la wadaageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si markaasi looga hortago dhagaraha ama khataraha culus ee halkaasi ka imaanaya. Gobolka Shabeellaha Dhexe run ahaantii maalmihii ugu dambeeyey shalay ilaa iyo weliba sidoo kale maanta oo dagaal culus u dhexeeya kooxda AAS iyo ciidamada dowladda ayaa u muuqda inuu markaasi sii xoogeysanayo, iyadoo inta ugu badanna dowladdu ay si weyn ugu mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale ee markaasi waqtigan la jooga ay si adag ay ugu mashquulsan tahay. Inkastoo kooxda AASna cududeeda awoodeed ay isku muujinaydo inay markaasi si adag qayb ugu noqoto in ay markaasi furimaha halkaasi ama dagaalku ay markaasi isku aruursadaan, iyaga oona qorshahooda ugu weynna uu yahay inay markaasi tallaabo ka duwan teedii hore u qaadi jireen waqtigan ay u qaadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ee Macawisleyda oo si weyn isku kaashanaya ayaa ka hortagay weeraro kala duwan ay damacsaneen kooxda AAS in ay ka fuliyaan aagaga ama goobo muhiim ah, welibana sidoo kale qorshahooduna uu ahaa in ay ku dhibaateeyaan dadka aanan waxba galabsanin. Laakiin bulshada ayaa inta ugu badan fahansan khatar kasta ama dhibaato kasta ay u maleegi karaan kooxda AAS, iyaga oo damcooda ugu weyna uu yahayba inay markaasi ay kala geeyaan dadka, welibana sidoo kale ay ku dhibaateeyaan meelaha ugu muhiimsan ay markaasi bulshadu wax soo saarkeedu ay leedahay. Shabeellada Dhexe ma aha markii ugu horreysay oo dagaal ka dhana kooxda AAS ka bilowda, laakiin waase tiradii saddexaad saan filayo oo dowladda iyo weliba sidoo kale ciidanku labada dhinacba ay ku kala galaan. Laakiin waqtigan ayayna u muuqataa in ay mar kale sii xoogaysanaydo, iyada oon markaasi bulshada intooda badanna ay si weyn u fahmayaan aragtidooda ku aadanna si adag markaasi ay ugu hortagayaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan lagu tilmaamayaa in ay tahay meelaha ay ugu badan yihiin kooxdaas ay iska aruursadaan ama markaasi ay isku dayaan in wax kasta ama dhibaato kasta ay damacsan yihiin inay ka fuliyaan gudaha dalka ay markaasi kasoo abaabulaan, maadaama uu yahay meel markaasi howda, welibana sidoo kale cagaaran, haddana markaasi ay ku nool yihiin dadyow noocyadooda kala duwan. Balse isku daygooda ayaa u muuqda in si adag bulshadu ay u fahansan yihiin dhagar kasta ama khatar kasta ay u maleegi karaan ay uga hortagayaan, iyaga oona tilmaamay in waqtigan la joogay aysan ka aqbali doonin ama aysan ka qaadan doonin tallaabo kasta ama qorshe kasta oo ay la yimaadaan ama istaraatiijiyad dagaaleed oo ay kastoo ay la yimaadaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale wararka kala duwan ee kasoo bixi kara ama laga filan kara halkan idinkugula wadaagi doona. Si aynan kuu seegin macluumaadka dhammaanba, fadlan marka ugu horreysa nagu soo biir, siina sheegay like si meel dheer uu gaaro dadka Soomaaliyeedna ay ula socdaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee halkan aan ku baahino. Waad ku mahadsan tahay ilaa dhammaadka haddaad ila soo gaartay.